Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, waanta tajcalu xasana ida ma shita sahla. Allahuma ajcal jamiica umuurina kulaha sahla. Ilaahay subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa soomkooda Ilaahay subxaanahu watacaala aqbalo. Waxaa biidnillahi alkariim xalqadeennan afraad aynu qaadan doonaa aadaabu saa'im, qofka saa'imka aadaabta iyo dhaqanka markaa laga doonayo. Aadaabtaasi runtii aad bay u fara badan tahay. Inagoo soo koobayna waxaynu ka bilaabaynaa min aadaabi saa'im. Qofka saa'imka aadaabtiisa waxaa ka mid a inuu suxuurto oo suxuurta marka aanu ka tegin. Ee rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, afkiisii dahirnaa ee Ilaahay ammaanay, ee Ilaahay uu yidhi: "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Waxaa ka soo baxay inuu rasuulku yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri barakatan." Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Hala suxuurta, oo suxuurta baraka ayaa ku jirta." Suxuurtu waa maxay? Suxuurtu waa cuntada la cuno niska dambe ee habeenkii. Qofka hadduu niska hore uu cuno, taa suxuur lama yidhaahdo ee waxaa la yidhahdaa casho. Markaa nebigu wuxuu ina faraya calayhi salaatu wasalaam in la suxuurto oo suxuurtana baraka ay ku jirto. Barakada waxaa ka mida barakada ku sugan inaynu waafaqno hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii nebiga iyo amarkii nebiga inaynu qaadanno, waa barako. Barakada labaad, xilliga waqtu saxarka in la tooso iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala waxay cibaadadiisa loo diyaargaroobayaa, iyana waa barako. Waxaa kaloo barakaa xilligaa aynu suxuuranayno inaynu istikfaar la nimaadno si aynu u noqno walmustakfiriina bilasxaar, kuwa Ilaahay subxaanahu wataala uu ku sheegay. Waxaa ka mida barakada markaa laga helayo inaynu xilligaa Ilaahay barino oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu gacmaha hoos dhiganno. Marka waxaynu leenahay: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka," nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta suxuurta waxaa ka mid ah suxuurta ay leedahay suxuurta in markaa dub loo dhigo oo waxa weeyaan taakhiir lagu sameeyo, oo waxaweyan qofku markaa waxa aanu xilli hore aanu suxuuran. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay ama saxaabada rasuulka markaa ay ka soo naqliyeen rasuulku inuu suxuurta markaa dubuu nebigu dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku sugan markaa waxyaalaha lagu suxuuranayo, waxay culimmadu ammaanaan bahasha la yidhaha timirta ayay ammaanaan, oo timirta inuu qofku ku suxuurto, oo "Nicma suxuuru lilmu'mini atamru," baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminkaa suxuurtiisa waxa ugu wanaagsan timirta baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka inaynu waxaynu ku suxuuranaa timir ay noqoto, oo waxa weeyaan addoonkii muuminka ahaa haddaanu xataa mar walba timir aanu ku suxuuran karin, way timirtu macaankeeda ayaa badan, qofku markiiba inuu ku xiisa jabo ayaa laga yaabaa. Waxay noqonaysaa qofkii inuu waxa weeyaan hadduu ku daraayo wax kale uu raaciyo, way fiican tahay, laba midh, saddex midh oo kale oo timira tusaale ahaan uu cuno. Waxaa kaloo markaa ka mida dee suxuurta inuu qofku xilligan uu suxuuranaya ay tahay xilli uu hubo inay habeen tahay, oo tusaalehaan haddii waagii uu ka beriyo, qofkii waxa weyan cuntadii sii wadi maayo, cabitaankiina sii wadi maayo. Haddii aadaankii dambe markaa la addimo ama saacadiiyo wixii lamida uu haysto oo meel aadaanka aanu ka maqlaynba markaa uu joogo, waa inuu waxa weeyaan cuntadii uu joojiyaa oo cuntadii waxa weeyaan aanu sii wadin. Waayo Ilahay baa subxaanahu watacala wuxuuhi: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, huma atimu siyaama ila alleyl." Ilahay baa waxaynu faray in habeenkii waxna la cuno, waxna la cabo, ilaa intuu fajru saadiqu ama waaga labaad uu dilaacayo oo fajru saadiqa loo yaqaano. Xilligaa addoonku markuu gaadho, Ilahay wuxuuhi: "Huma atimu siyaama ila alleyli," dabeedna soomka sii wada ilaa habeenkii sii wada, macnaa ilaa intuu gobolku ka dhacayo soomkii wada baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyay. Marka waxaa runtii muhiima waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a dadka qaar maba suxuurtaan oo suxuurta way ka tagaan. Qoladaa waxaa seegaysa barakada nebigu calayhi salaatu wasalaam suxuurta uu ku tilmaamay. Qaarna suxuurta hore ayay usoo qadimaan oo xilliga cashada ayay suxuurtaan, markaasuu odhanaya: "Suxuurtii waan qadintay." Qoladaasna suxuurtii way ka tageen, iyaguna may suxuuran, laba jeer bay casheeyeen. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha akhdaada dhacda dadka qaarkood inay iska tasaahulaan oo isagoo laga yaabo inuu aadaankii maqlaayo inuu qiishado ama uu yidhahdo waxa weye qiil baan hayaa, oo dadna qofkii iska cuno waxna iska cabo. Runtii waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a in culamaa ul umma ay tilmaameen in waxaweeyaan qofku uu soomkiisa markaa xilligaana waxa weeyaan uu bilaabmaayo, se nusuus ay tilmaantay, xilligaana markaa uu dhammaanayo, oo waxay fajru saadiq hadduu dilaaco sida Qur-aan ku xusan, qofkii soomkii waqtigaa uu soo bilaabayo, gabalku markuu dhacana qofkii uu soomkiisii markaa uu furaayo. Waxaa ka mid a aadaabta soomku, waxaa ka mid a qofkii afurada inuu dedejiyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu rasuulku yidhi: "Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbarat innahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad aftara asaa'im." Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii markaa habeenku xagga uu ka yimaado, maalintuna xagga ay u kacdo, qoraxduna ay dhacdo, ninkii soomanaa waa afuray baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalam, bimacnaa ha afuro.
Marka in suxuurta halkan dub ha loo dhigo. Waxaa kaloo kamid ah in afuro markaa afuradana la dedejiyo, hore markaa loo afuro oo baraka aan dub loo dhigin. Markaa waxa weeyaan afurada aan dub loo dhigin ee qofku markuu hubsado qoraxdii markaa inay dhacday, uu hubsado, ogaado inuu qofkii waxa weeyaan uu soomkiisii markaa uu furo. Waxaa kaloo kamid ah inuu ducaysto, Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryo cinda asuxuur wa cinda aliftaar labadaba, Ilaahay subxaanahu watacala ajar iyo xasanaad markaa uu weydiisto. Cibaado uu soo dhameeyey midiweyn, midna waa cibaado uu bilaabayo. Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa barakada nebigu suxuurta uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qaata, oo xilligaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu suxuuran jiray suxuurta ilaaliya, afuradana sidaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ammaanay ummadiisa kuwa afurada dedejiyeen Ilaahay subxaanahu wataala inaga dhigo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.